Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa muddooyinkii u dambeeyay kusoo badanayay goobaha loo dalxiis tago ama ay dhalinyarada ku caweeyaan xilliyada habeenkii ah. Halka markii hore ay doorbidi jireen in dhalinyarada meel ka baxsan ay u aadaan magaalada. Waxyaabaha kusoo kordhay ee horumarka qaybta ka ah waxaa ka mid ah in Beledweyne 10kii sano lasoo dhaafay waxaa laga hirgeliyay goobo ganacsi oo casri ah iyo goobo lagu caweeyo, sidoo kale goobo loogu talagalay in sawirro qurxoon lagu galo. Waxaana meelahaasi furtay ganacsato iyo qurbo joog reer Hiiraan ah oo ku qancay in dhulkooda ay maalgashtaan. Horumarkaasi iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa dhalinyarada ku qasbaya in jacayl gaar ah ay u qaadaan magaaladooda. Dhalinyarada waxa ay saaxiibadood ugu baaqeen in dib ay ugu soo laabtaan magaaladooda maadaama ay ka jiraan horumaro kala duwan, sidoo kalena hadda ay socdaan fikrado kale oo dhammaan gabagabadooda ku wada biyo shubanayaan in magaalada Beledweyne ay ka horumarto magaalooyin badan oo ka mid ah dalka.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cumar Siyaad. Halkaana ku sugana waa goob dalxiis oo aad iyo aad u qurux badan oo ku taalla gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaana lagu magacaabaa Goodir Mall ayaa la yidhahdaa. Maasha Allah, waa meel aad u qurux badan oo dhalinyarta dhammaan ay usoo dalxiis tagaan. Meeshaan ayaa ku dalxiisaynaa insha Allah, ayaa ku nasanaynaa, ayaa dhammaantiin waqti ku wada qaadanayna annaga iyo asxaabtayda. Marka waa meel aad aad u qurux badan insha Allah. Waa meel casri oo laga hirgeliyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaana la yidhahdaa Goodir Mall ayaa la yidhahdaa.
Waxaan joognaa Goodir Mall oo ah meelaha ugu quruxda badan ee magaalada Beledweyne, oo ah beerta yacni dalxiiska ay ugu soo damashaa tagaan bulshada qaybeeda kala duwan. Runaantii aad ayaan ugu faraxsanahay, waana jawi qurux badan.
Inta badan dhalinyarta magaalada Beledweyne halkan waxay u imaadaan inay macnaha waqti ku qaataan. Meeshana waa goob cusub oo hadda laga furay Beledweyne, magaceedana waa Goodir Mall. Inta badan dhalinyarada waa imaataa, waqtiga ku qaataa oo lagu caweeyaa oo lagu baashaalaa, waana meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rajeynaya dhalinyarta Beledweyne ku nool inay imaadaan insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Bashiir Ibraahim Sheekh Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Beledweyne wax ku baratay, ku barbaartay. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar oo faahfaahin aan ka bixiyo jawiga maanta Beledweyne iyo meesha aan joogo. Meeshaan aan joogo waxaa la dhahaa Goodir Mall ayaa la dhahaa. Waa beerta aad arkaysaan ee khatarta ee loogu talagalay in jawi degan lagu qaato. Waxay ka mid tahay meelaha ugu qurux badan magaalada Beledweyne. Waayahan dambena way kusoo badanayeen meelahan oo kaleento magaalada Beledweyne. Markastoo ay kusoo bataan, magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda oo dhan baa sii ziyaadaysa. Marka galabta waxaan rabaa inaan idiin sheego magaalada Beledweyne jawigeeda inuu aad u degan yahay, meel qurux badan oo saan oo kaleenta in laga helo magaalada Beledweyne, oo ninkii waqti ku qaadan kara iyo ninkii oo asxaabtiisa waqti kula qaadanaya ay u furan tahay. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Beledweyne, markasta waan imaadaa. Waa meel qurux badan oo jawi fiican leh. Gaar ahaan dhalinyarada sanadkan ka qalinjabinaysa jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaan ka mid ahay. Marka meesha waad u jeedaan sida loo qurxiyey, sida ay qurux badan tahay. Marka qof kasta waxaan u malaynayaa inay u furan tahay oo si fiican waqti ugu qaadan karo. Waana loo baahan yahay meelahan oo kaleenta magaalada Beledweyne in laga furo.
Ramle Cusmaan Cali, muuqaalbaahiyaha caalamiga Hirshabelle, Beledweyne.